Maqsuudka looga jeedo Ilaahayow Khaatumo wanaagsan nagu dil keliyeeta ma aha inaad dhimato adoo masaajidka ku jira ama adoo salaad ku jira ama adigoo kitaabka Qur-aanka uu hortaada yaallo, sababtoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam firaashkiisa ayuu ku dul dhintay, haddana wuxuu ahaa khayru lkhalq, dadkoo dhan isaga ayaa ugu khayr badnaa. Sidoo kale Abubakar Asidiiq radia allaahu canh isaguna sidoo kale firaashkiisa ayuu ku dhintay, haddana saxaabadoo dhan ninkii ugu fadli badnaa ayuu ahaa. Khaalid binu Waliid ood wada garanaysaan oo lagu naanaysi jiray Sayfullaahi almasluul, 100 dagaal ayuu ka qayb galay, haddana firaashkiisa ayuu ku dhintay. Khaatumada wanaagsan keliyeeta ma ah ee khaatumada wanaagsan waxa waaye inaad dhimato adigoo Ilaahay cid ugu shariig yeelaynin, keligiina caabudaya. Khaatumada wanaagsan waa inaad dhimato adigoo shanta salaadood jameecaadka ku tukanaya, welibeeta xilligooda tukanaya. Khaatumada wanaagsan waa inaad dhimataa adigoo dhiigga muslimiinta aan faraha la gelin, hadday af noqoto iyo hadday qalbiga noqoto iyo hadday gacanta noqoto, aan dhiig muslim gacanta la gelin ayaa khaatumada wanaagsan ah. Khaatumada wanaagsan waxa waaye adigoo waxay diintu ku fartay ee hadday ahayd qaraabo xidhiidhin, hadday ahayd in dadka cirdigooda la iska ilaaliyo, hadday ahayd wax kasta oo diintu ku fartay adoo qaatay, wax kastoy kaa reebtayna ka hadhay. Taas waaye khaatumada wanaagsan. Khaatumada wanaagsan ee Ilaahayow nagu dilla leeyahay taas waaye, ee ma aha khaatumada wanaagsan keliyeeta inaad dhimato adigoo masaajid ku jira ama adigoo musxafka hor yaalla ama adiga oo sujuudsan. Taas bas eeta ma aha khaatumada wanaagsan. Xasuusi fidyowgan walaalada sidan adigaba kuu xasuusiyey, beejkanna kusoo biir, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Ilaahay Khaatumo wanaagsan ha nagu dilo aniga iyo idinkaba. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, annakana ha nooga daba naxariisto. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.